Waxaan Ilaahay masaa'ibta ah oo leh fatahaadaha noocaas ah oo magaalooyin dhan hal mar halaagahaya, dhulgariirada dhacahaya iyo khatarta jirta, waxaa looga bixi karaa dulmiga in laga baxo oo Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay loo laabto oo la iscafiyo oo qofku qofka dulmigu ka galay Ilaahay cafis oga dalbo iyo cafi uu yidhaahdo, xaqiisa u celiyo, Ilaahay loo laabto. Hadda waxay sheegayaan saadaashu roobab soo socda oo magaalada mataqaana Muqdisho iyo meelo fara badan oo aad u tiro badan ayaa la sheegaya. Waa inaynu Ilaahay u toobad keennaa, Ilaahay u noqonnaa, istikfaarta aan badinnaa, Qur-aanka akhriskiisa Ilaahay ummadda waa ku badbaadiya. Qofku inuu Qur-aanka akhriyo, akhriskiisa u badsado, gurigiisa ku akhriyo, masaajidka ku akhriyo, sadaqada la baxo, masaakiinta la caawiyo, istikfaarta la badiyo, salliga nebiga la badiyo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay loo toobad keeno, gacmaha kor loo taago. Masaa'ib fara badan oo Ilaahay inaga hayaa jirta, yaana sabab u noqon masaa'ibtaas in annagu u yeerano. Ilahay wuxuu leeyahay qoomkii hore, fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafnaa bihi alarda waminhum man agraqnaa. Intaas oo nuuc markii lagu baabiyey, wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay ma dulmin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ayaga isdulmiyey, markaasaa nuucyo kala duwan lagu halaagay. Annaga waxaana laka rabaa marka, muslimiin baynu nahay oo ahlu tawxiid baynu nahay, laakiin dulmigii iyo gardarradiiba aad noogu farabatay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Dulmiga iyo gardarrada waxa la yidhaahdo insaanka dabeecadihiisa mid ka mida weeye, inuu insaanku yahay daluum, mid dulmi badan, jahuul uu yahay mid jaahilnimo badan. Ilaahay baa ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Dulmiga Ilaahay naftiisa ayuu ka xarimay. Yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii baa Ilahay yidhi, naftaydaan ka xarimay dulmiga addoommadaydiyo. Wajacaltuhu baynakum muxarama, dhexdiinnana waxaan ka dhigay mid xaaraam ah. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Waa xadiisulquds. Ilaahay dulmi naftiisu ka xarimay, dhexdeennana wuxuu ka dhigay mid xaaraam ah, ha isdulminina. Dulmiga dadka ku sifaysan Ilaahay ma mooga, adduunyadana way kula kulmaan, kayd aakhirana waa jira oo loo kaydinayo. Ilaahay baana Qur-aanka inoogu sheegay: walaa taxsabanna Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Hamau malaynin Ilaahay inuu moog yahay waxa ay falkinayaan oo samaynayaan kuwa daalimiinta ah, ha u malayn. Innamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi alabsaar. Maalin baa Ilaahay u dibdhigaya. Haddaa markaa aragtid daalim loo nimcaynayo oo caafimaad iyo cood iyo awood iyo magac iyo mansab la siiyey, haddaa aragtid dulmigiina sidaa u dhex dabaalanaya, fa innamaa huwa istidraaj, waa sirsirid iyo mashquulin iyo sabaansab lagu sabaansamayo inuu meel adag ka gaaro dulmiga isaga ah. Hal mar baa Ilaahay qabanaya, mana la sii daynayo. Ina Allaha yumlii lildaalim, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa u kaadiyaa oo waa u kortaa daalimka, xataa idaa akhadahu lam yuflithu, hadduu qabtana ma sii daayo. Marka waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u korinahayo u siyaadahayaa dembigii iyo macaasidii iyo meeshii naarta uu ka degi lahaa oo lagu sii fogeynayo, iyo inay dhiishu u buuxsanto.
Ayaa halkaasu usii socdaa. Ha isdhihin marka daalimka maxaa loo qaban la'yahay? Xilli baa jira Ilaahay ugu talagalay inuu qabto. In badanna waan aragnay adduunyada Ilaahay daalimiin badan oo ku ciqaabay, dadka dili jiray, dhammayn jiray, baabi'in jiray, halaajin jiray, dadka xoolahooda qaadan jiray, xaaraanta cuni jiray, wax fara badan oo noocya oo kala duwan daalimiin ku caanbaxay oo magac ku yeeshay oo laga wada markhaati yahay meel xun ay ku dambeeyeen, tii aakhirana ay u dhiman tahay. Dulmi waxaa ugu daran oo gardarro ugu weyn oo ka weyne Ilaahaygii ku khalqay in loo shirki yeelaa ma jirto. Dulmi waxaa ugu weyn Ilaahaygii ku khalqay inaad u shirki yeeshid. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirki marka la yidhaahdo waa dulmi kan ugu weyn weeye. Noocaas qofka ahna Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu gaaro dulmigiisu Allihii abuuray inuu wax la wadaajiyo oo Ilaah kale ka feer caabudo, addoonka sidaa gaaray oo Ilaahay ku gaaloobay Ilaahay uma dhaafo. Hadduusan ka toobadkeenina ku dhinto Ilahay u dhaafi maayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in wax lala wadaajiyo. Qofkii nool oo aan ka toobad keenin oo ku dhinta Ilaahay u cafi maayo subxaana wa tacaala. Jannadana Ilahay waa ka xarimaya, lacnadda Ilaahayna way ku dhacday. Alaa lacnat llahi cala aldaalimiin, Ilahay waa ka oranaya subxana wa tacaala. Nooca kale waa nooca dadka dhaqankoodu u badan yahay maanta, oo ah qaarkood qaarka kale inuu dulmiyo, dhiiggiisa inuu daadiyo, xoolihiisa inuu xaqdarro ku qaato, dhulkiisa inuu dhaco, sharaftiisa inuu ka dulmiyo, mansabkiisa inuu ku dulmiyo. Noocyadaasi aad bay u tiro badan yihiin. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ittaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Waray ka dhowrsado, ka cabsada dulmiga, maxaa yeelay dulmigu waa mugdiyaal maanta qiyaama, mugdiyaal buu noqonaya, mugdi buu kugu noqonaya. Dhulka qofka qof ku dulmiya dhulkiisa, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man dalama qiida shibrin min alard tuwiqahu min sabci aradiin. Qofkii taaka dhula dulmiya oo qof dulmi oga qaata, toddobada dhul baa qoorta loo gelinahay. Waa hal taako oo dulmi aad ku qaadatay wey. Famaa baaluka, maxay kula tahay wixii ka sii badan intaas? Dulmiga dhulkuna waxa ugu badan ee la isku haysta ayuu ka mid yahay. Hadduu yahay beero, hadduu yahay goofaf, hadduu yahay guryo, noocyo kala duwan oo dhulku ka kooban yahay, dacwooyinka ugu badan iyo ishaysiga ugu badan waa dhul. Miyiga iyo tuulooyinka haddaad tagtid, dadku waxa ugu badan ay ku dirirayaan waa dhul. Dhul bay ku dirirahayaan. Taaka ka midana cadaab baa loo sheegay. Toddobada dhul qof dulmiyey buu la mid yahay qofkii dulmiya hal taako oo dhula dulmiya. Maxaa yeelay taakadaa uu qaatay oo xaqdarrada ku qaatay, toddobadii dhul oo ka hooseeyey mid kasta taako ka miduhu dulmiyey, qoortaa loo gelinaya. Marka qaad baa lee, mana qaadi karo. Arrintaa aad ha la yskaga eego. Qof walbaba dulka dulmiga ka jira, qofka walaalkiisa uu ka dulminahayo, ta dib loo eego, qof walba miisaanka saaro oo Ilaahay uga cabsado, intuusan maxkamad iyo dacwo iyo dood uunan teginin ha ka xalaal miirto, oo guryaha uu ka haystaa kusii hagu cafiyo, ha ka dalba cafis oo ha uga baxo, hadday dukaamo tahay, hadday guryo tahay, hadday noocyo kala duwan ay tahay. Waxaa iyadana aad u sii badan halkaa marka la joogo, weliba dhulka laga dhintay ee dhaxalka ah ee dadkii lahaa ay kala maqan yihiin, laba iyo saddex baa iska kiraysanaya oo iska degan oo iska jiqahaya oo iska maalahaya oo iska cunahaya. Kuwii kalena bannaanadaas iyo Meelahaasaa laga yaaba inay wareegahayaan ayagoo aan idan weydiisan oo aan ka dalbin inay u xalaaleeyaan oo aan weydiisan ayay iska haystaan. Guriga aabbahay ka dhintay wiil, aabbaha hadduu ka dhintay meequu dhalay, xaggaysa joogaan, waxaan ka soo baxa ma waddadii loogu talagalay ma marsiisaa, dukaanka hadduu yahay, hadduu hotel yahay, hadduu guri yahay, dhaxalba hadduu yahay, waa khatar dulmi qofku uusan ogeyn. Marka ayaa noocaas oo kale iska cunahayo, danna uusan ka lahayn, xoolihiisu baraka ma leh, cimrigiisu baraka ma leh, cuquubaad sugaysaa, waa xaaraan cune. Ilaahayna wuxuu leeyahy walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Waa Ilaahay waxaan idinla hadlayaa, kalaamkii Ilaahay weeye. War xoolaha dhexdiinna ah baatil ha ku cuninina, iska ilaaliya. Dulmigaas waxaa ka mid ah oo aadka u tiro badan qofka xaqa lagu leeyahay oo laga rabo inuu iska dhiibo, hadday tahay wax uu daynsaday, hadday tahay si kale wax ku soo galay, qofkii amaahiyey, meermeerinta qofkii oo awooda wixii inuu iska dhiibo, inuu meermeeriyo isagoo awooda waa dulmi. Nebigaana dulmi ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, matlu lghaniyi dulmun. Nabigaa yidhi calayhi salatu wasalaam, qofka haniga ah meermeerinta uu meermeerinahayo qofkii xaqa ku lahaa waa dulmi, dulmi weeye. Mar haddaad daalim noqotidna ogow gantaal baa kugu soo maqan cuquubo ah, waayo qofkaasi xaq wuxuu u leeyahay inuu ku habaaro. Hadduu ku habaarana baryihiisa Ilaahay waa aqbalaya. Halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryahooda lama celiyo. Dacwatu lmadluum baa ka mid ah, qofka laga gardaran yahay habaarkiisa. Tuxmalu cala alghamaam, daruuraha lagu qaadaa. Wa tuftaxu laha abwaabu asamaa, samada irdaheedaa loo ballaqaa. Wayaquulu allahu caza wajal wacizatii laansurannaki walow bacda xiin. Cizigaygaan ku dhaartay waan kuu gargaarayaa, waqti kadibba ha ahaatee, ayaa Ilaahay ku yidhaahdaa baryahaad baxay. Ma waxaa rabtaa adoo awoodid xaqa lagugu leeya inaad iska bixisid, inaad ku tiraahdid suuqxumada jirta miyaadan ogeyn, maanta iga heli maysid, saa dambe iga heli maysid, haba i weydiinin, waana awoodaa. Ilen dadku isku duruufna ma ahan, isku axwaalna ma ahan. Haddii suuqxuma midkaan maanta ay haysa, kan waxaa laga yaabaa kayd inuu u yaallo oo xaqa lagu leeyahay bixin karo. Mid alla mid kasta oo dayn lagu leeyahay waqtigeedii la dhaafay uu ku ballamay, markii la weydiiyo afku furanahaya, suuqa miyaad ogeyn waxa ka jira, warba ma haysid miya, adduunyada lama socotid miya? Waxaa laga yaabaa inay runtiis tahay uusan haynin, inuu beenlow yahayna way dhici kartaa, oo axwaasha guud oo jirta uu rabo ninkan xaqiisa inuu uga hoos duso oo yahay waqti kale ha noo ahaato. Qaar ka mida xilligii markii la gaaro xaqaan ay bixinahayeen oo laga sugahayay, telefoonada dansadeen, maba kaa qabanahaya. Xilligii uu ballan qaaday maba lagaa qabanaya telefoonka. Arrintaa iyada ah waxay noqotay dadkii daynta dadka siin lahaa oo qofkan wax daymin lahaa oo ixsaan u daymin lahaa oo wax haystay inuu joojiyo wuxuu bixin lahaa, oo ay suuq xumo iyo niyad xumo ku abuurto. Dadkan daynta dalbanahayaa ammaano ma leh, ballan iyo cahdina ma leh, kiibay ku maqan tahay oo kiibay ku maqan tahay oo kii kaley ku maqan tahay oo kii kaley ku maqan tahay, waxba waa iska bixin baba. Yaa ku abuuray qofkaas Ilaahay wax siiyo daynta bixin lahaa inuu ku bakhiilo wixiisii uu diido? Waxaa ku abuurahayaa dhaqan xumada iyo qaabdarrada dadka daynta qaadanaya ay ku dhaqmayaan, iyagoo awooda ayayna bixinayn. Waxaa laga yaabaa, u fiirsada, qofka saa u dhaqma isagoo markaas awoodoo bixin waayo oo yidhi ma hayo mana keeni kara yidha, Ilaahay inuu u qaado oo uusan awoodin oo saasba looga dhigo oo xoolihiisii meelay ka baxaanba uu waayo. Ninkii bidixda ku cunahaya nebigu muxuu yidhi? War midigta ku cun, ma awooduu yidhi. Alla waadan awoodin buu yidhi, ma awoodin, gacantii waa qalashay, midigtii waa qalashay. Markay marka walaalkaaga muslimkaa dayn uu kugu leeyahay oo ku yaa war waxay keen, Oo aad ku tiraadid ma iga helaysid, mana hayo maanta, Ilaahayna og yahay waxa akoonkaaga ku jiro aad awoodid, Ilaahay ku og yahay. Ereygaas in laguu qaada laga yaabaa oo aad noqotid qof aan awoodin inuu daynba iska bixiyo oo cuquuba kugu dhacdo. Markaasna maxaa soo gelaysaa? Man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda Allahu canhu. Waa ka nebigu yidhi alayh salatu wasalaam, qofkii dadka wuxooda qaata isagoo doonaya inuu gudo oo ay ka go'an tahay, Ilaahay waa ka gudaa. Asbaabtuu ku gudi lahaa baa Ilahay u fududaynaya. Hadduu xataa dhinto qof muslim ah oo laga yaabo qaraababa inaysan wadaagin, ayaa laga yaaba inuu yahay deyntiisa anaa bixinayo, Ilahay usoo diro, ilaa niyad wanaagsan buu ku qaatay. Waman akhadahaa yuriidu itlaafaha, qofkii doonaya qofka xoolaha inuu ka qaado dhaafsiiyo uusan usoo celin, qofka u fiirsada, atlafahu llah, Ilahay baa talfiya. Waa talfaysaa, xoolahaagu waa talfayaan, caafimaadkaagu waa baaba'aya, akhlaaqdaadu way dhimanaysaa, qalbigaaga hami iyo murug baa asiibahaya, gantaal baa kugu dhacaya habaar ah. Ilaahay ka cabso oo daynta maanta iska bixi, haddii kale waxaa kugu dhacahay. Nin aan garanahayo oo dabaqyo badan iyo xoolo badan ka tegey, aad u tiro badan, oo dhintay, ayaa dadkii waxay ku soo dallacdeen korontadii baa lagu soo dallacay. Guri dhismahayey oo weyn, koronto lasii isticmaalay $4,000 meelahaas lacag gaaraysa. Markii lagu soo dallacay, ilmihii loo tegay waxay yidhaahdeen bixin mayno, dayntan aabbihin baa lagu lahaa, wuu saxiixay, warqadiina waatan, bixin mayno. Muddo markii la isdaba joogay bay waxay yidhaahdeen taa asagay u taallaadeen, midda hadda annaga wixii hadda aan isticmaalna ka dambeeya aan ka wada xisaabtano. Maahan hal guri, maahan laba guri, maahan dabaq, maahan ka badan, ka badan weeye, waa malaayiin xoola ah ayuu ka dhintay. Ilmihiisiina waxay diideen inay ka bixiyaan $4,000 oo lacag wax gaaraha. Haddaadan maanta marka adigu deynta iska fududayn oo Ilaahay aadan oga baqin oo Ilaahay aadan oga cabsanin oo aad dadka meermeerisid, ilmahaaga Ilaahay kuu ciqaabaya inay kaa ay meermeeriyaan maalinkaa ugu baahi badan tahay oo qabriga lagu dhigo, inay ilmahaagu sidii oo kale adigana kaaga meermeeriyaan, ay kaa bixin waayaan. Ilaa adaa muslimka iska daba wareejisa markii hore. Arrin khatar wey arrintaa iyada ah, aad ha la iskaga ilaaliyo dulmiga. Marka cuquubadiisu mid waa deg deg adduunkay timaadaa, midna waa aakhiro. Ma min dembin axraa an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca ma yaddakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati alraxim. Dembi kaga awlaysan cuquubadiisa Ilaahay inuu soo dedejiyo adduunyada, aakhirana qofka loo kaydiyo, ma jiro dembi kaga awlaysan min albagyi, gardarrada, iyo wa qatiicati araxim, qaraabo goysnimada. Waa laba shay. Labadaa qofka ku sifooba oo gardarrada ku sifooba dadka dulmiya iyo qofka qaraabada gooya, cuquubadiisa aakhiro midda loo kaydinaya waxaa ka soo horeeya midda adduunyada Ilaahay ku ciqaabaya subxaana wa tacaala. Dulmiga yaan la garab siin. Haddii walaalkaa uu dilo qof uu xaqdarro ku dilo, Ilaahay uga baq, ha garab siin. Waxaa maanta qabaa'isha isku dhammaynahaya oo isku baabi'inahaya waa wiil mooryaan ah oo waxa weeyaan daalim ah ayaa qof dilahaya, markaasuu qabiilka gadaal ka marahaya. Markay dadkii dhiigga lahaa ay soo raadiyaan oo ay yimaadaan, odayaal baaba taaganba, ganacsataaba taagan, cuqaal baa taagan, wadaaddaa taagan. Asaga xaggee jooga? Gadaalkooduu fadhiyaa. War ninkii daalimka ah keena, ninkaas annaga haynee nala hadla, annaga ay ku bilaabata, ninkaas annaga haynee annaga nala hadla. War hadda ninka daalimka waa dilinayna. Maya maya, wax ka hore taariikh horaa jirtay, ree hebel ree hebel waa hore mid ka dileen, kiibaa xisaabtiisa taagan tahay, mid kalaa ka sii horreeyey, mid kalaa ka sii horreeyey, wax aan dhammaanahayn baa qabaa'ishii nag u yidhahdeen baaba'een. Xagga intay ka wareegeen ayaguna miskiin meel fadhiya oo ama ganacsado ah ama dhakhtar ah ama magac leh oo cidda macno u lahaa baa habeenkii daba kow.
Mar allaalihi markii laga dilay hadiyeygii kuwaan, ayaguna waa dhaqaajiyeen, nin ninkaa u dhigmay raadiyeen. Kow, waa la kala qaxay, carar baa ka dhacay, waa la kala xarooday, yaa ummaddaa kala caydhiyey. Marka odayaashaani isma ogee iyo dadka u difaacaya daalimka mooryaanka ahe, waxay sababeen ninkii qiimaha lahaa oo dhakhtarka ahaa oo magaca lahaa iyo ganacsadihii iyo dadkii qiimaha lahaa inay dilaan ayay sababeen. Kanay keeni waayeen, kii qiimaha lahaa baa loo dilay. Yaa ummadda baaba'shay. Marka dulmiga la garab siinayo wey, ha la iska ilaaliyo dhiigga. Dhiigga arrintiisu ma sahlana. Waxa ugu horeeya oo dadka lagu kala xukumaya qiyaame oo xuquuqul cibaad ah, dhiigga ugu horeeya. Haddaad marka daalimkii adigu aad difaacdid oo mid kale uu difaaco oo xabsiga la dhigo oo bilo markuu ku jira suuqa lagu sii daayo oo mid kale daalima lasoo qabto oo markuu bilo ku jira suuqa lagu sii daayo, ummaddu way halaagsamaysaa, wayna baaba'aysaa, waana dulmigaa la garab siinaya. Arrinta dulmiga marka la fiirsho waxaa ka dhasha marka cuquubooyin waaweyn baa ka dhasha. Dadka noocaas ah oo daalimnimada ku sifoobay Ilaahay uma gargaaro, dowladnimadooda Ilaahay uma hiliyo, qabaa'ishooda iyo ummadooda iyo dhaqankooda dulmiga Ilaahay uma hiliyo. Gaal hadduu yahay gaal oo dowladnimadiisa wax uu degsaday oo cadaalad asagu u arkay ay ku taagan tahay uusan cid ku dulminahayn, adduunyada waa loogu hiilinahayo, waxbuuna ku helaa. Nebigaana calayhi salaatu wasalaam maka jooga, saxaabadiisii iyo asagii la dulminahayo, hurdo iyo hoyaad ay ka tageen, ayuu yidhi gaaladan ka haajira, Etoobiya taga, nin xabashiyaha jooga, ninkaa isaga ah agtiisa cid laguma dulmiyo. Mana muslimin markaas ninkaas, mana islaamin. Yay ka soo carareen dowlad dhisan oo Quraysh ah oo ay ka dhasheen, laakiin dulmi ku sifaysan. Waxay soo aadeen dowlad xabashi ku taalla oo aan dulmi aqoonin ayay u yimaadeen. Markaasuu siiyey hoy iyo ma'wa uu siiyey. Marka way dhacdaa gaalkaana inuu cadaalad adiga kugula dhaqmo, kana uu ku dulmiyo, muslimkaan inuu cadaalad kuula yimaado, kana uu dulmi kuula yimaado. Walidaalika buu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah, wuxuu leeyahay waxaa la soo guuriyaa ana Allaha tabaaraka wa tacaala yansuru dawlata alcaadila wain kaanat kaafira. Ilaahay waa u hiiliyaa dowladda cadaaladda ah, gaalaba ha ahaato. Walaa yansuru dawlata aldaalima wain kaanat muslima. Ilaahay uma hiiliyo mana garab siiyo dowlad daalimad ah, hadday rabto ha ahaato muslimad. Dulmiga marka meeshuu ku bato cuquubooyin baa ka dhaca. Hadda waa arkaysaan adduunkii qalalaasaa ka taagan, fayadaanaat, fatahaado. Libiya waa arkaysaan magaalo dhan 10,000 meydadkoodii waa la keenay, 10,000 iyo ka badanna way maqan yihiin. Hal mar baa Ilahay biyo kusii daayay. Dhulgariraa jira, meelo kale ka dhacaysaa oo fara badan oo dhulgariradii ka dhacaya. Waxaan Ilaahay masaa'ibta ah oo leh fatahaadaha noocaas ah oo magaalooyin dhan hal mar halaagahaya, dhulgariirada dhacahaya iyo khatarta jirta, waxaa looga bixi karaa dulmiga in laga baxo oo Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay loo laabto oo la iscafiyo, oo qofku qofka dulmigu ka galay Ilahay cafis oga dalbo, icafi uu yidhaahdo, xaqiisa u celiyo, Ilahay loo laabto. Hadda waxay sheegayaan saadaashu roobab soo socda oo magaalada mataqaana Muqdisho iyo meelo fara badan oo aad u tiro badan ayaa la sheegahaya. Waa inaynu Ilaahay u toobad keennaa, Ilaahay u noqonnaa, istikfaarta aan badinnaa, Qur-aanka akhriskiisa Ilaahay ummadda waa ku badbaadiya. Qofku inuu Qur-aanka akhriyo, akhriskiisa u badsado, gurigiisa ku akhriyo, masaajidka ku akhriyo, sadaqada la baxo, masaakiinta la caawiyo, istikfaarta la badiyo, salliga nebiga la badiyo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay loo toobad keeno, gacmaha kor loo taago. Masaa'ib fara badan oo Ilaahay inaga hayaa jirta, yaana sabab u noqon masaa'ibtaas in annagu u yeerano. Ilahay wuxuu leeyahay qoomkii hore, fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafnaa bihi alarda waminhum man agraqnaa. Intaas oo nuuc markii lagu baabiyey, wamaa kaana Allahu liyadlimahum, Ilaahay ma dulmin, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ayaga isdulmiyey, markaasaa nuucyo kala duwan lagu halaagay. Annaga waxaana laka rabaa marka muslimiin baynu nahay oo ahlu tawxiid baynu nahay, laakiin dulmigii iyo gardarradiiba aad noogu farabatay.
Aynu ka shaqayno nafteenna inaan dahirno oo dulmiga ka dahirno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana qina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.